Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn Arsenal oo horyaalka u naadinaya, islamarkaana u leeyahay kaalay oo kaalay, halkan baan joogaayo, kaalay hore ii qaado garoonka Imaaraadsigii, kadib markii kooxda kubadda cagta Spurs iyagu maanta ay lagdeenna. Dunidoo dhan baa qiraysa sanadkan inuu yahay sanadkii Gunners, sida kelmadu macno u leedahay. Dagaalkii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda reer Barcelona xogo baan kaaga hayaa. Weliba Barcelona gantaalkii lagu tuuray Tebas baa soo farageliyey, fadeexadii la sheegay inay soo faragelisay, islamarkaana qadyada Negreira door weyn Barcelona horyaaladii ay ku qaadi jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Odagii ahaa Tebas isaguna waa soo gelaya, Real Madrid buu weerar celis ku qaadaya. Baashu waxay noqotay weerar iyo weerar celis. Sheeka yaable baan kaaga hayaa. Miyaa la ceerin doonaa odagii ahaa Arne Slot? Xogo baan kaaga hayaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyaduna hadday soo baxdo fursad weyn bay u haystaaba in booskeeda top four-ka ay xijisato. Markaa waa habeen dambe hadday badiso. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadana wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maanta warar badan baa laga qoray warbaahinta dalka Ingiriiska. Markaad eegtid, dhammaantood waxay ka hadlayaan suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Arne Slot in la ceyriyo. Tusaale fiiri, rikoorka laga hadlayo waa toddobadii kulan ee ugu dambeysay. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa 2-1 uga adkaatay Liverpool. Chelsea baa 2-1 haddana markaasi uga adkaatay. United baa 2-1 uga adkaatay. Waa saddex kulan oo xiriira oo min 2-1 ku dhamaanaysa. Brentford bay la ciyaareen, 3-2 baa lagu garaacay. Aston Villa bay laba iyo waxba uga adkaadeen. Man City baa qabad 3-0 uga adkaatay. Shalay ugu dambeysay Nottingham Forest baa 3 uga adkaatay. Waxaasoo dhan marka waxaa leeyahay miye qiil loo helaya? BBC waxay sheegtay ninka Arne Slot waa sax cadaadis inuu saaran yahay, laakiin ma aha xilka in laga qaaday belada. Cadaadis wuu jiraa, laakiin xilka qaadis toosa weli lama gaarin. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United war baan kaga haya. Xogaha Manchester United laga qorayo waxaa leeyahay United haddii horta iyagu ay badiyaan top four bay iyagu aadi doonaan. Ha, top four waaba imanayaanba markaas, waayo iyagu waxay u baahan yihiin inay guuleystaan si iyagu Everton markay uga adkaadaan boos wanaagsan u yimaadaan. Markaa hadda Spurs dee waa loo beegay, soma ad ogtiinba guuldaradeedu. Haddii ay soo badiyaan kaalin 10aad bay ku jiraan, 18 dhibcood bay leeyihiin. Hadday soo badiyaan waxay iman doonaan marka la eego kaalinta afraad, waa Aston Villa xitaa markaasi oo in laba gool saddex gool hadday ku badiyaan top four-ka bay iman doonaan. Marka jaaniskaas bay haystaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi waan sugi doonaa. Sheekada cajiibka ayaan kuu sheegayo, Cunha ayaa iyaguna ka dhaawacmay sida xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Xaalkiisu lama garanayo inuu ciyaari karo inkan, laakiin dhaawaca tababarka ayuu ku dhaawacmay baa leeyahay. Real Madrid iyo Barcelona dagaalkii adduunka baa kooxahan markaa ka dhex jira. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Perez weerar buu maanta ku qaaday, islamarkaana dhulka ayuu la gooyey kooxdii Barcelona ahayd. Yacni wuxuu ku tilmaamay waxaan lagu tilmaamin marka la eego koox weyn oo kubadda cagta. Waxay ka dhigan tahay hadalkii uu jeediyey madaxweynaha kooxda Real in Barcelona musuq maasuq iyo weliba ay ku qaadi jirtay garsoorka oo lacag siisa. Markaa muxuu yidhi? Dabiici ma ahayn ama wax macquulo iska normal ma ahayn in Barcelona gudoomiye ku-xigeenka ha garsoorayaasha ay lacag siiyaan oo weliba sanad ay siiyaan 8 milyan toddoba iyo markaa 17 sano. Sababta ay u siiyaan ay tahay in la talin iyo wax lamida. Waxaas lama qaadan karo, caqligeena ma gelayso buu leeyahy Perez. Wuxuu yidhi caqliga marka bini aadamka maba gelaysaba in la yidhaahdo Barcelona baa lacagtaa waxay ku bixinaysay si la yidhaahdo waxbaa loogu qabanayay. Waxaas lama qaadan kara buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu yidhi Barcelona waxay ka baxday qadiyadii CVC ee xuquuqda 50-ka sano kadib markii ay ogaatay laacibintooda in la diiwaangeliyay. Marba haddii laacibintooda la diiwaangeliyay ay ogaadeen, waxay leeyihin marka hadee maxaa anagu mar kale qataato kale ugelayna maahine ku talagal iyo inay wax ilaashadaan kama ahayn buu leeyahy. Odagu weerar buu qaaday. Perez ayaa sidoo kale wax ku tilmaamay inaysan dabiici ahayn in laacibiinta Real Madrid qaarkood ay haystaan lix koob oo Champions League iyo shan horyaal. Macnaha xidigaha qaarkood lix koob Champions League bay haystaan, laakiin shan horyaal bay haystaan. Horyaalka maxay u qaadi waayeen buu leeyahy. Horyaalkan maxaa u qaadi waayeen? Wuxuu yidhi tan dabiici ma ah mushkiladan intaa madaxweynaha dhibkan waa jira buu yidhi. Yacni waxa waaye garsoorayaasha annaga way naga exdaan, saas buu leeyahay odaygii Real Madrid ahaa, madaxweynaheedu Perez. Markaasi wuxuu yidhi dabiici ma aha marka la eego qaanuunkan iyo naadiyada In loo diido in tartan iyagu ay abuurtaan. Xiriir kubadda cagta Yurub waxay sameynayaan wax la qaadan kara ma buu yidhi. Marka wuxuu yidhi jamaahiirtay dhibaateynayaan, annagayna dhibaateynayaan. Markaad eegtid qaababka marka la eego, waxa ay nagu qasbayaan buu yidhi inaan anagu Shiinaha aan kusoo ciyaarnay iyo weliba meelaha kale aan loo baahnayn. Waxaan lama qaadan kara buu leeyahay. Marka dagaalkii lacagta baa leeyahay, dad laba libax markay isdagaashay maxaa la yidhi, kuwii hooseeyey baa markaa ku baaba'aya. Marka waxaa leeyahay marna ma fududa. Odaygii ahaa garsoore waxaa jira markaasi Itor la yidhaahdo oo garsoore ah, wuxuu yidhi garsoore isagu dhib ma laha buu yidhi madaxweynuhu, hadal shacbiyeed baad ku hadashay buu yidhi adigu, laakiin waxaad u sheegaysa guddiga xubnaha kooxda Real Madrid waa been buu yidhi. Haa, been inaad u sheegtid guddigaagii lama qaadan kara buu yidhi. Perez maanta been buu sheegay buu yidhi. Haa, Gonzales wuxuu ka hadlay Real Madrid dee waxaan ay samaysay wax la qaadan karo ma aha buu ku tilmaamay. Marka wuxuuna lahjad adag buuna uga markaasi ugu hanjabay haddaysan wax ka bedelin sida uu tilmaamay markaasi. Sidoo kale Tebas baa soo farageliyey. Tebas wuxuu yidhi Real Madrid war wuxuu yidhi iyaga iyo Rubiales, ninka madaxweynihii hore ee xiriir kubadda cagta Spain ayaa si hoos u heshiiyey buu yidhi. Taasina waxay la xiriirtay buu yidhi lacagaha ka soo xarooda koobka subarka Sacuudiga, labadooda baa ku heshiiyey buu yidhi. Waxbay isla ogaayeen, lacag baa la kala qaatay buu leeyahay. Marka kuwaana lacag bay qaatay oo xiriirkan uu qaatay, Perez lacag baa la siiyey, weliba lacagtaas way ka badan tahay buu yidhi kooxaha kale, Barcelona iyo labada koox oo kale. Yacni lacag aan sharci ahayn bay qaadatay buu ku eedeynaya. Marka way ka badsadeen kuwa kale, sida markaasi Madrid lagu ku eedeynayo hadda. Sidoo kale waxaa markaasi aad u weeraray Perez, wuxuuna tilmaamay in mushkilad ay tahay Real Madrid mar walba iyadu ay soo taagan tahay. Wuxuu yidhi ciyaarta Miami 2018-kii oo Mareykanka lagu soo ciyaaraan dhahay 18-kii bay soo bilaabatay buu yidhi. Waa hordhignay Real Madrid, ma diidin. 2020-kii baa haddana u sharaxnay buu yidhi corona kadib. Waxay si cad u sheegeen in dhibaatadiisa ka jira. Marka sidoo kale Barcelona wax lacaga kama helin buu Mareykanka haddii lagu soo ciyaari lahaa, gaar lacag gaara ma qaadanaya marka laga tago taageerayaasheedu. Marka Tebas wuxuu leeyahay dee anigu beenta uu madaxweynaha meesha lasoo taagan yahay anigu waan ka jawaabay buu leeyahay. Marka weerar buu ku qaaday, wuxuu weerar ku qaaday kooxdii Real Madrid ahayd. Marka Real Madrid weerar, Barcelona iyo xiriirka Yurub iyo xiriirka La Liga iyo saas baa laga qaaday. Marka waxay noqotay Perez keligii inuu dagaalamo oo u dagaalamo Yurub oo dhanba. Adiga keligaa ma dagaalami kartid. Barcelonadii kugu dambeysay adigu iyaga adaa ka soo horjeestay, Barcelonadii kugu dambeysay aad wadatay waxaad tiri adigu dhibaatada ha ku jirto, waa kaa tegaya qofka. Adi maxaa xal u keentay? Marka adigu dhib ma qabtid, laacibiinta doontaa la soo wareegaysaa, iyagu lacab ma keensan karaan. Haddana waxaad leedahay bal xiriirka aan kusii jirno UEFA aan la dagaalano. Muxuu la dagaalamo? Waxba ma qabo dadkani, waddo kale wax ku helayana ma siinin. Marka dee waa kaa baxaya, naftiis buu fiirsanaya. Barcelona doonteedu marka ay aragtay inay biyaha soo galayaan, dee way u tagtay La Liga, waxay tiri annaga waan heshiino. UEFA waa kasoo dhamaaday, Super League waa ka dhamaaday bay tiri aniga. Marka dhibaatadaas baa haysata dabcan. Wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Tottenham caawa waxay ahaayeen wax laga sheekeynayo sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si cad u iclaamisay sanadkan inuu yahay sanadkoodii, sinabana aan looga qaadi doono horyaalka. Arsenal in sanadkan iyagu ay waayaan hal mid iyo hal wado unbay horyaalkan ku weyn karaan, isla markaana waa la isla qirayaa. Arsenal iyadu inay tiraahdo koobka ma doonayo, anigu ma doonayo koobkan, in Arsenal iyadu ay istiraahdo mooyaane cid ka qaadi kartaa markaa ma jirto. Markaasi walaa Liverpool baan sheegan karin horyaal, walaa xitaa markaa City ama mid kale, waayo Arsenal siday u adag tahay weerarkeedu, siday cajiib u yihiin, xidig iyo laba iyo saddex hadday ka maqnaado sidaysan ugu dhutinayn. Arsenal wax kasta waxay muujinayaan sanadkan iyagu champions inay yihiin. Waan ogahay weli waa markaasi November, ma hilmaansani, laakiin Arsenal indha cabsi cabsi baa ka muuqanaya. Cajiib bay ahaayeen runtii. Kooxdii Spurs ahayd waxaa laga soo qaaday Hugheska Watford ama mid kaleo xitaa ka ciyaarta heerka saddexaad ama afraad ee Ingiriiska. Waayo markaad eegtid kooxda kubadda cagta Arsenal quality-ga iyo joogtada ka muuqatay waad garan karaysaa. 36 daqiiqo markay ahayd Trossard ayaa gool dhaliyey, goolkaasoo isagu ah mid laga sheekeynayo sida kelmaddu macno u leedahay, yacni gool saaxir ah. Merino ayaa kubad cajiiba isagu u tuuray, isla markaana dhabarka difaacyada kooxda Tottenham ku jibiyey xidiga Trossard.
Oo isagu marka kubadda kontaroolay, iswareejiyey, degdeg u shuuday, si qurux badanna isagu uga dhaliyey. Halkan markay joogto gooli waxbabay noqotay. Marka goolkaas wuxuu ahaa mid la daraasiyo quruxdiisa, baaskaasi saaxirka Merino. Waan ogay Merino taaka inuu soo kaco, mid inuu jibiyo, xidig kale inuu dilo, laakiin ma ahayn dee isagu Mesut Ozil oo kale inuu noqdo ama James Rodriguez ama laacib saaxir ah oo laga yaaban yahay. Dabcan laacib markaas isagu jallaafo kacaya dad dilaya baan ku ogeyn, laakiin sidaan uu ciyaarayo Arteta malaha wax kale buu ka dhigay ninkan. Laakiin halkan markay sheekadu marayso, isla markaana cajiib ay iyagu yihiin, waxaa dhacay waxaan sahlanayn, weliba cajiib ahaa. Markaad eegtid Eze ayaa haddana u labeeyey gool cajiib oo Declan Rice caawintiisu isagu lahaa, kadibna Eze ayaa mar kale saddexeeyey, isaga ayaana afreeyey. Halkan waxay ka dhigan tahay hat-trick isagu inuu ugu shubayo kooxda kubadda cagta Tottenham. Ciyaartan waxay ka dhacday garoonka Emirates, laakiin in hat-trick Eze oo isagu kooxdan ku cusub weliba ciyaaraya, dee wax sahlan ma ahayn runtii, de wax sahlan ma aha. Unbelievable, kubad saaxira ayay ahayd kubaddaasi, sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba hat-trick-gaas unbelievable buu ahaa. Saddexii waxba markay noqotay ayaa waxaa dhacday gool inuu dhaliyo ninkii ahaa Richarlison. 35 yaardi ayuu ka tuuray kubad markaa duqeyn ahayd, waxaana ay noqonaysaa kubaddii ugu marka halka ahayd ee ugu dheerayd ee tirada intaa la eg isagu markaasi ka dhaliyo. Markaa weliba waxaad arkaysaa 2006, 2007 in ay noqonayso markii ugu horreysay gool sidaasi ah in laga dhaliyo Premier League. David Bentley ayaa ka dhaliyay Octoobar 2008-dii, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka dee laba laacib ayaa Arsenal Emirates uga dhaliyay xilciyaareedkan. Haddii waa laba laacib, waana ninka la yidhaahdo Richarlison iyo Haaland keliya, cid kale oo rikoorkaasi u dhowaan karaysa ma jirto. Intaa wixii ka dambeeyse wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee kulankiisa ugu horreeyay derby waqooyiga magaalada London gool ka dhaliya iyo weliba hat-trick ka dhaliya kulankii ugu horreeyay. Goolna waa ka dhaliyey, hat-trickna oo isagu raacsaday markaa, taasoo ka dhigay markii ugu horreysay inuu noqonayo in kulankiisa ugu horreeyay xidig Arsenal ka dhaliyo gool Tottenham. Waxaa sameeyey Ian Wright iyo Kevin Campbell labaduba 1991-kii. Hat-trick-gan laakiin taariikh buu isagu galayaa. Waa markii ugu horreysay bay markaasi noqonaysaa kooxdan in laga yaabayo de Arsenal. Arsenal anigu indhaha arkayo de waa cajiib. Weliba Eberechi Eze in de uu isagu dhalinayo hat-trick-giisi afraad ee rasmiga marka la eego, yani hat-trick-giisa afraad ayuu isagu dhalinaya. Waa hat-trick-gii afraad ee Arsenal ay ka dhaliso markaas oo kulankan ba laga dhaliyo. Marka waxaa dhacday hore Arsenal October 1934-tii oo uu dhaliyey Ted Drake iyo Terry Dyson oo 1961-kii ah, iyo Ian Sunderland oo 1978-dii Arsenal markaasi ahaa. Marka ninkaas isaguna rikoor kaloo taariikhi buu isagu sameynaya. Anigu Arsenal waxa waaye wax kale aan ku dhahay ma jirto. Champions League iyo horyaalka iyo koob kastaba fartaha laga saaro, Champions waaye. Dood kale yaan la isugu imaanin. Marka falanqaynta Real Madrid waa noo ballana. Salaam.